Waxaan aniga ii muuqanahayo, haddii aad i doorataan, in aan qaban doono waxyaaba fara badan.
Dadka kursigaanu iska leh oo aan ku soo matelayay 4tii sano hore, sidii aan ugu soo matelay way og yihiin.
Marka sidaa darteed wax suurtagalaya maahan. Marka mid kastaba anaa idin caddaynaya, anaa idin
Inkastoon 3 sanoon mashquulsanaay, xoogaa mashquul jirjiray oy iigu dul qaadan doonaan, filaya inay iigu dul qaataan. Waxaan leeyahay ha ku kadsoominina dadkan cusube hadda suuradka inta inii soo qaatan rabaa.
Islaan hadda ka hor miyay ku soo jabtay oon rabnay inaan Turkiga u qaadana, waaba noo qaabili waayo, xafiiskiisa askar baa qor inoogu qabatay.
Sodohdiis buu qaadaa lay sodohdiis.
Dhegeyso, laba musharax baan u kala codaynaya anigu. Labo.
Yala jirtaa?
Labo.
Yala jirtaa?
Ma aqaan midaan la jiro.
Haye.
Qolka soo aan u geli maayo. Soo warqadda anigu saxiixi maayo. Maba qoraye, ka waran hebel.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta xormada iga mudan, beelweynteeda aan ka dhashay. Runtii sharaf bay ii tahay in dadka intaan la eg ee beeshayda iyo ehelkayga ah inaan maanta hor imaado, anigoo oo doonaya inaan u sharaxo, weydiisto, ka codsado inaan noqdo xildhibaankii beesha matali lahaa. Waxaan ogsoonahay in baahi weyn loo qabo kursigan matalaad dhab ah inuu yeesho. Soo miidnaan garan. Waxaan ogahay dhalinteennu inaanay jaamacado helin, halka xildhibaanada kale ay jaamacado soo dhiciyaan. Waxaan ogahay agoonteennu inay dandaraysan tahay baan ogahay. Sidaa darteed waxaan aniga ii muuqanahayo, haddii aad i doorataan, in aan qaban doono waxyaaba fara badan. Jifada ugu yar waa garanayla, waa isnaqaanaae. Horta ayagu waxaa weeye dhaqaalaan wada samaynahaya, noloshooda kor baan keenhayaa, sababtoo ah waa laga badan yahay kuwaas. Waxaa weeye noloshooda marka horreysaan kafaala qaadahayaa. Kuwa badanna hadda ogow, la hilmaami mahaye, kuwa badanna waxaan leeyahay ayagana ragga afar afar baan u guurinahayaa. Hadduu Ilaahay kuu samogol yahay, badda gadaasheeda meel ah oo aan soo arkay anoo dalxiis ku jiro, dayax gacmeed saaran, musawir uu ka soo qaaday qurux badan, meeshaasaan idin dejinaya. Idinkani waxaa weeye matalaada dhabta ah eed u baahan tihiin. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ninka wax iska dhicin karo, haa, ninka ceelka qodi karo, ninka qoriga gadi karo, ninka maxaa la yidhahdaa, nin karmeedka ayay u baahan tahay. Wax dad iska maydaad meesha geysanaysaan oo waxba dhicin karin. Marka sidaa darteed waan ogahay, waan mudnahay, waan helahayaa. Ahay inaad isiisaan ayaan idinka codsanahaya. Guulays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan ku qabanayaa, marka hore waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Meeshaan shir jaraa'id ayaan ku qabanayaa oo ka soo horjeeda nin walaalkee ah oo sheegay kursiga Hoob 8,006,900 oo inaga dhexeeya inuu yidhi waa u tartamayaa. Waxaan u malaynayaa dadka kursigan leh aniga horta way garanayaan, dadkan cusub oo hadda orordayana way garanayaan oon baraha bulshada ka arkay wararka ay ka sheegayeen. Waxaan rabaa dadka kursigaanu iska leh oo aan ku soo matelayay 4tii sano hore, sidii aan ugu soo matelay way og yihiin. Inkastoon 3 sanoon mashquulsanaay, xoogaa mashquul jirjiray oy iigu dul qaadan doonaan, filaya inay iigu dul qaataan. Dadku qof walbaa wuxuu gala iyo wuxuu gooyo waad garanaysaan. Qof cusuboo maantay dee dhaqaale inka sameeyo oo inta kursigiinna qaata idinka dhuunta oon teleefoonka inka qabanayn, waxaan u malaynaya waad ka dheragsantihiin. 4 sanaan ina soo matalaya, sida wanaagsan ee inii matalay waa dareemi kartaan. Haddii wax iga soo qaldameenna 4tan sanaan saxayaa. Bifadlan waxaan inka codsanayaa inaan dhegihiinna wax kale lagu shubin. Odayga odayaasha kursigaan matala oon garanayo, saaxiibbada nahay, adeeryaashay, waxaan leeyahay ha ku kadsoominina dadkan cusube hadda suuradka inta inii soo qaatan rabaa inay dhaqaala inka sameeyaan, ka beec mushtaraan dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo waxaad xaqa u leedihiin. Haddaad rabtaan si wanaagsan anaa inku matalaya. Wax alla waxaad rabtaan, hub baan idin gadaya, dhashiikayaal baan idin gadaya ay sabanno si ciddii inla hadashaba aad iskaga dhicisaan. Ma kama wado inaan dee dagaal colaadeed iyo wax beerayo, laakiin inaan dadka aan kursiga ku matalno inaan la handadin, inaan loo cagajuglayn, inaan qabiil lagu handadin, waxay xaqa u leeyihiinna dowladda federaalka ahi dhexe aan si fiican ugu matalo. Waxaan u malaynaya, aan ku celcelinaya dadka baraha bulshada ka hadlayo, ninka saaxiibkee ah oo haddeer ugu dambeeyey aan ka arkayay, ha ku kadsoominina. Maantay fursadda aad haysataan berri ma heli doontaan. Waad i taqaanaan, waxaan gooyiyo waxaan gala waa taqaanaan. Shirkayga jaraa'idna maantay intaas ayaan ku soo koobayaa.
Xildhibaanadii beeshayada, xildhibaankii hore iyo mid cusubaaba hadda isu soo mutaxayba, mid cusubaa isu soo mutaxay. Marka sidaa darteed niyow yaana doorannaa ragoo dhanba, ragoo dhan haddii beesheenna waaba waa inaan ka tashanaa.
Ninkan 4ta sano xildhibaanka soo ahaa oo 3 sano naga dhuuntay, hal sanana saan u raadinaynay, yaa ardaydii iyo dadkii naga xanuunsanaa dhaqaal wuxuu noo ballan qaaday oo dhan nagala dhuuntay baa hadda soo taagay. Ka waran? Mid kalena waan arkahayay. Marka ninoo dhan ma rabno, ninoo dhan ma rabno. Waa inaan gabar, gabdhaha waa inaan telefoon u diraa. Waa gabdho jaamiciin sooma qabno annaga haddii beesheenna horta waa inaan dooranaa de gabdho. Marka raggaanu been bay nagu dileen, been. Marka sidaa darteed wax suurtagalaya maahan. Marka mid kastaba anaa idin caddaynaya, anaa idin baddaan idin dejinaya, hawada saraan idin dejinaya bau oranaya. War haye, war musharax xildhibaan, war xalay toolaan kaa fiirsanayay meediyaha, xalay toolaan kaa fiirsanayay. Bas si wanaagsan baad u khudbaysay, si wanaagsan bay khudbadaadu ahayd, laakiin qalbigaaga Ilaaha ogo, annaga garan mayno. Marka niihow, waad ogtahay xildhibaankii horena tuun lagu dhigay, waad ogtahay.
Waxaas magaciisa soo qaadin.
Ma soo qaadahaye dee, adna yaa ku huba?
Waxaad ku sheekaynaysa maqal.
Haye.
Wariga caalamka oo dhan baa i yaqaano.
Haye.
Nin oday oo hawlkar ahaan ahay.
Haye.
Waxa alla wixii community qurbaha joogay. Qadkay ku wada jiraan live-ka ma daawatid miyaa? Barnaamijka lama socotid?
Waa ogahayo. Asba sanadkii hore, doorkii hore, doorkii doorashadii hore, sidaa isi ka wanaagsan buu u hadlay. Marka waaba annaga haddaan odayaashii dhaqanka iyo beeshii nahay, waaba waa inaan haddii niyo garan maayo dee. Adiga horta Adiga horta dhaqaale ma haysataa?
Dhegayso, dhegayso. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa awr qooqay weyd maaha.
Sax.
Dhaqaale Xaaji Bidaar adeer waa buuxaa.
Haye.
Taas horta waxaa weeye.
War nin fiican baa tahay horta, ilaa ha ku qaadin.
Midda kale, adigu dad baad ii xigtaa.
Waa ogahay.
Ninkii ololayn lahaa oo dhexda xiran lahaabaad.
Sax.
Alaaba waxaad leedahay nin kale aan daawaday iyo ninka war waxaas ka bixi.
Maya, adna waa ku daawada, isna waa daawada. Isaga horta xarash baa uu hayaayo, 3 sano irdow naga xirtay.
Ardadii jaamacadaha uu ballan qaaday.
Gaari gacmeed bay miis wax ku gadaan ha.
Markaas la tartansiinaysa.
Islaan hadda ka hor miyay ku soo jabtay oon rabnay inaan Turkiga u qaadana, waaba noo qaabili waayo, xafiiskiisa askar baa qori noogu qabatay.
Sodohdiis buu u qaadaa lay sodohdiis.
Bal ka waran waxaas, ka waran hadda soddon.
Kuraastiinni, kuraastiinni idinku matalahaya islaamaha sodohda.
Beelaha kalow naagaha ka qabo, beelaha kalow naagta ka qaba ayuu kolkoliya, annagii xaq u lahayna waxba na siin maaya, ka waran.
Midda kale, ninka TV qaran inta soo istaagay leh dhashiikayaal baan gadahayaa oo maanta madaxiisa dagaalka ku qafilayaa qarniga 21aad.
May, no, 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 annaga mar annaga nin dadka wax noo baro.
Jaamacadaan geynahayaa, waxbarashaan geynahayaa.
Sax, ceelal baan qodahayaa.
Qodahayaa.
Sax.
Qarash baan bixinhayaa dhihi mahayo.
Hay.
Dhashiikaan gadaya, xaggee la joogaa?
No, no, Ma rabno.
Xaggee waxaas aniga Waad iga dhimatay.
War xildhibaan wanaagsan.
Hadda iyo dan waxaad yeelaysaa, waad kicinaysaa dadka.
Haye.
Waxaad raadinaysaa dadkana layskuma aamine. Malxiis iyo waraabawtaag reer waqooyiga waxay dhahaan.
Waraabawtaag, ha.
Horta magaca waa heli og yihiin.
Ha, hay.
Waraabawtaag waxaan u aqaana waraabuhu markuu xoolaha u soo dhaco, geed baa inta marya dusha laga saaro qof loo ekaysiiyaa si waraabaha uu moodo qof waardeynaya xoolaha.
Ha, hay.
Magaca nimankaasi aad magac bixinta reer waqooyiga laguma gaaro.
Dowladnimadii bay soo gashay hadda.
Soomaaliga. Marka waraabawtaagii la sheegahayo, qof wanaagsan oo darawal oo iimaan leh shaahiisa siiyo. Adaa dadka iga yaqaanay ya uusan kursiga ku qadhoobsanine. Kaas horta soo raadi.
Sax.
Soo maadan Hadduu Ilaahay kuu sabo kule adiga si gaar ahaan kugu roona, adiga waxaanba kaa dhiganahayaa campaign manager baan kaa dhiganahayaa.
Ha, hay. War aniga dadka anigaa soo ololeynayo, dadkii isu keenaye, walla inaad dig wanaagsan tahay.
Soo maa?
War lacagta igu soo rorowo, aniga cid kaa daba hadli karto Ilaahay ballankii ma jirto. Aniga sow de odayaashii beeldaajihii odagii beeldaajahaas oo beesha sowmihi.
Allah waxayga kaa qaadi.
Ciri dhul, ciri dhul meeshay tahay aan kuu gale. Waad soo baxaysaayo ninkaa inaadanu naga reeb horta.
Soo maa?
Ha.
Kaas ilkahan ku qaadanahay wareegga koobaad isla dhaafi, isla gaari mayna aniga isaga.
Midda kalena jeebka gacanta keliya ummadda hala soo de.
Waar jeebka
101-ga ergo waa inaan dee soo xulaayo in adiga ku raacsan.
Horta Imisa xaas baad qabtaa?
Aniga afaraan qabaa.
Afar?
Ha dee, oo soo wada dhaqameed ma
Haddii waa weynaadeen waa kaa tira, kuwa yar yar baan kuugu bedelaya, afar kale anaa kugu dhisahay.
Inaad yarow saddexa igu weyne.
Saddex miyaa kugu weyn?
Ma iska furaa.
Hadday weyna saddex weynaadeen.
Ha.
Waa tiraysa.
War anaa ku guulaysanaya.
War see See wey adiga.
Ilaa iga kaa qaadin. War marka niyow laga bilaabo xildhibaane, waaba kuu niyeystayba.
Waaba
Ha, xildhibaane, ilaa ha ku qaadin.
Guulaysaa.
Ilaahay malik waaba kuu niyeystay.
Ninka wax doonka.
Xildhibaan baa tahay.
Ha, hay, Ha, guul baan ku jiray.
Ha, hay. Markaas Insha Allah.
Ha, saas. Shaqee.
Okay, ha, khayr, mar kale is arkaynaa.
Adayg baa wax lagu helaa.
Ha, hadda ha, qolo kale ii ballansane.
Sidaa waxba lagu
Ma qabanayo teleefonkiisa dee. Mar kastoo aan waco saasuu ii meermeerinaya. Fariintan aan u dhiga, aan u dirana eegi maayo, saas uga meeraysanaya. Wallahi ninkani qorshe kaluu damacsan yahay. Talo talo qorshihiisu muxuu yahay? Midda kale soo kaygu lahaa ergey iyo waxbaa maxaa toy aan qaadanaynaa, waan ku aroosayayo, halkanay ka baxaysaayo, halkanay ka dhacaysaayo. Filinkii igu beerlaxawsanayay aawi talo.
Ninkani maalin walba way ballamayaa.
Maanka deeqay maaliniya layliyaa ku milicsada gal.
Waxba geli maanuun ku xanaaqsanay.
Waay waay dee.
Hadda neefkayga qaban wey.
Goorma?
Ma diidani.
Miyaana ku dhihin 10,000 oo dollar baa arooskaa ku baxaysa? Hee.
Waa sheekadii filinkii aad beerlaxawsigii bay gaadhay miyaa?
Saddex fanaan ma kuusoo karaynayay? Midkiiba $3,000 ma siinayay?
Haye.
Aqalkayga ma tiri ha lagu keeno doon?
Waryaa.
Hee.
Sheekadii filinkaad aad beerlaxawsiga iyo waxaan kugu uri filimaantaad ka soo daawatada iila timi miyaa?
Maxay tahay dee?
Maxay tahay? Waa maxay? Waxaan soo dhamaanay bishii hore ahayd sheekadaasi, bishii hore.
Markuu shirka socdo sideeda bannaanba taleefanada lama qabto. Nimankan musharaxiinta ah waa shakisan yihiin. Yaa ku soo wacay baa lagu leeyahay, yaa ku soo wacay, yaa ku
Marka maalin walba ma la shirtaa?
Hadda wax yar baa noo dhiman.
Mida kale, musharaxiinta adiga la kulmay maalmaha bilaa shopping baa noqday.
Bilaa shopping meeqaa kugu filan?
Ya.
Meeqaa kugu filan?
Dee soo dir.
10.
Waan kuu soo diray.
10 maalin baa jaanis siinaysaa.
10.
10 beri baa jaanis siinaysaa. Aroos goormaa?
Oo tobankii soonigii maalin hore Tobankii way dhammaadeen, maanta ku egyihiin.
Arooskaaga goormaa ka dhiganaysaa?
Ma 10 kale haddana?
Arooskaaga goormaa ka dhiganaysaa?
Arooskaaga?
Haa.
Arooskayga caawadan justan hadda.
Dee maye, dee naga daa xujada xabiibi macaanta, goormaa ka dhiganaysaa?
Dee goorma ka dhigay? Dee ikhtiyaarkayga soo yimaad weydiin hadda.
Maya, hadda ma aha. Waxaan ka hadlayaa labada bilood oo soo socota. Adigu waqti qabso ama bil gudaheed qabso. Xitaa Haa.
2 bilood. Alla, ninkan sheekadiisii meera la sigeysi badanaa.
Hee, ima rabtid miyaa? Maxaan minacday?
Kumaan nicine.
Hee.
Adaa sheeko iska dabareega oo waxaan kugu idhiyey.
Adaa mooday. Dhegeyso, laba musharax baan u kala codaynaya anigu, labo.
Yeela jirtaa?
Labo.
Yeela jirtaa?
Ma aqan midaan la jiro.
Haye.
Qolka soo aan u geli maayo.
Haa.
Soo warqadda anigu saxiixi maayo. Maba qoraye, ka waran hebel?
Walahi.
Warqadda saas.
Oo lacagta igu siinaya markaas, lacagta lagu siinay.
Waa ka qaadanaya, miyay ogyihiin?
Oo ma sidee macnaa? Anigu ergey waxaa ma aqaanin.
Fiiri, nin waxaa uga fogaata nin baa ugu dhawaataa, ma maqashay?
Haa.
Labada nin ba anigu ma raba inaan mid u codeeyo. Waa wiil iyo gabar weliba, laba nin maaha. Ma gabar baa intaan ka tagay nin u codeeya?
Gabadha u coday, gabadha mee gabadha la jiraan.
Gabadha u codeyn maayo.
U coday.
Ee, dhegeyso.
Haa.
50,000 iyo 50,000 baan ka kala qaadanaya. Intee tahay? 100,000 ma tahay?
Ha.
30,000 arooskaaga dhiib, 70 mii soo hartay.
Waa maalin walba 30,000 oo arooskaaga iyo 50,000 oo arooskaaga.
20 kun oo dollar
Waxaan ku yidhi filinkaas anigu ugu dambayn waxaan kuu qabtay 5 cisho. Shantaa cisho haddaad kusoo dhamaysan weydo hawlahaaga, bartaas ku kala faataxaysanayna walaa dhabankaasaan leeyahay kuma xidhxidhnaanayo. 2 sanaan kuu xidhxidhnaabaan oo niman saa lacagtuu sito, kuwa xildhibaanada laftigooda ayaaba saa igu heelanaa.
Dee maya, Xildhibaanada aniga daba shaqeeyey.
Kaama daba shaqeyne dee.
Ma kaba haddaan kaara fiiri, midaan kaaga sheekeynaya anigu 30,000 oo dollar.
Xildhibaanada waa adiga daba ordee waxba.
May, lacag baan ka doonaya.
Lacag way haystaan.
Lacag baan ka soo qaadaya. I dhegeyso.
Hay.
Arooskaaga martaa in la dhaho arooska qarniga 22aad, qarniga 21aad, arooska ugu qaalisanaa.
22-ka 22.
Ayaan qalbi baa loo dhigay. May. May, qarniga Maaha, maadaa muday.
Waxa uurka ku jiro afka xada. Hay.
Kaama 45 50 jir miyaa kugu gur? I dhegeyso, midaan kaaga sheekeynaya.
50 jir ma yihiin, waxa waa saa u dhigay.
May, kaas waxa weeye baal.
Anu 15 jir baa dhabarkayga ka muuqataa.
I dhegeyso. Aniga Caatanimada anaa kugu doortay.
Adaa ciraystay. Haye.
Ma fahanti?
Anugu gaabnaantii burnida anaa kugu doortay.
Ee haa, gal gal.
Haa. Gal.
30-kaaga kun oo dollar iimaanso.
$30,000.
Iimaanso 30-kaaga kun.
Waan iimaansanayaa, 5 cisho ayaan kuu qabtay.
Dee 5 cisho waxba kuma dhamaadaan albiye. Fiir, middaa kaaga shekeynaya. Ninka hadda xildhibaan baa igu wacay, ma fahantay? WhatsApp buu iga soo fariin iga soo diraya, mid xildhibaan u sharaxan waay, ma fahantay? Been baan u sheegay, waxaan rabaa inaan lacag ka
Oo reer aan isku afgarano 5 cisho. Shan cisho.
Horta waxaan kuu soo dirayaa shoppingka. Ina keen.
Shoppingka.
Ina keen.
Hadda ma iibinaysaa?
Ha ha, ina keen. Magaaladan Soo bax, ina keen.
sii raacayaa. Ina keen.
Anaa gaari watay.
Haye.
Iskaga soo kursigan, soo bax, ina keen.